Golaha siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland, garabka uu hogaamiyo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxa ay ka hor yimaadeen habraaca doorashada aqalka hoose oo ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran. Qoraal ee golaha ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in aysan raalli ka ahayn qaabka Golaha Wadatashiga Qaran u wajahay doorashada kuraasta labada aqal ee Somaliland, balse ay soo dhoweynayaan in doorashada kuraasta aqalka sare ee gobollada waqooyi la waafajiyey habraacyadii sanadkii 2016-kii. Siyaasiyiinta gobollada waqooyi ayaa waxa ay sidoo kale soo saareen saddex qodob oo ay sheegeen in ay muhiim u tahay in xal laga gaaro doorashada aqalka sare iyo golaha shacabka ee gobollada waqooyi, kuwaasi oo kala ah: Guddiga doorashada Somaliland ee SED waxa uu kala qaybsan yahay laba dhinac oo laba guddoon, sidaasi darteed iyada oo aan xal laga gaarin oo aan la mideen guddoonka guddigaasi ma dhici karto doorashada aqalka sare iyo tan golaha shacabka toona. Doorashada golaha shacabka ee Somaliland waxaa saldhig u ah odayaasha dhaqanka ee ku jira 135-ta oday, sida soo xulista ergada iyo asteynta qoondada kuraasta haweenka, iyaga oo la tashanaya cuqaasha iyo nabadoonnada jifada kursiga iska leh. Sidii aan marar badan hore u caddaynay, hirgelinta habraacyada iyo maamulka doorashada waxaa hagaya hoggaanka siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland oo isu dhan si waafaqsan habraacii doorashadii 2016-kii. Sidaasi awgeed, xafiiska ra'iisul wasaaraha xaq uma lahan in uu kuraasta Somaliland iyo kuwa banaadiriga ah uu maamulo si ka duwan sida uu maamulayo doorashada guud ee dalka, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay siyaasiyiinta gobollada waqooyi garabka uu hogaamiyo guddoomiye Cabdi Xaashi. Ugu dambeyntii, qoraalka waxaa lagu soo gabagabeeyey: waxaanu caddaynaynaa in siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ay u taagan yihiin midnimada dalka iyo xoojinta wadajirka Soomaaliya, ayna xaq u leeyihiin in ay ka tashadaan aayahooda oo ay qabsadaan doorasho madax bannaan, hufan oo xur iyo xalaal ah, ayay ku soo gunaanadeen war-saxaafadeedkan ka soo baxay golaha siyaasiyiinta gobollada waqooyi garabka uu hogaamiyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.